Habeen wanaagsan dhammaantiinba. Afrikada Bari saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah. Ku soo dhowaada daqiiqadaha wararka. Qodobadan idin hayo caawa waxaa ka mid ah: xaalka Laascaanood maanta wuu degan yahay, 9 maalmood oo halkaasi la isku garaacayey, balse weli waa la kala taagan yahay oo labada ciidanba waa keebla yurur. Somaliland waxay mar kale ku celisay inay Laascaanood kula dagaalamayso Al-Shabaab iyo maleeshiyaadka deegaanka.
Dagaalka ka socda Laascaanood, dagaalkaasoo u dhexeeya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Al-Shabaab iyo
Maxaad ka taqaanaa sida ay tahay in loogu labisto golaha aqalka sare ee Soomaaliya?
Nin shaati gacmo dheer iyo surwaal qabo senatorba uma eko. Waxaa waaye waa ciyaalka xaafadda. He has to qofkan inuu blazer korka ka xirto ama suit uu la imaado.
Dowladda Soomaaliya culimo ayay geysay furimaha dagaalka, ciidanka ayayna farayaan in dagaalka ay ku jiraan uu xaq yahay.
Waa dad naxariislaawayaal ah, waa dad diin iyo mataqaanaa aan dhowraynin, waa dad Alla ka furtay. Waxaan rabnaa marka meel walbay joogaan in lala dagaalamo, insha Allah.
Amar la dul dhigay shirkadaha taleefoonnada bixiya ee Soomaaliya oo waxaa la leeyahay qof walba oo sim kaarka telefoonka qaadanaya waa in la diiwaangeliyaa.
Waxaa la farayaa inay diiwaan geliyaan macaamiishooda cusub. Ugu yaraanna waa in sawir iyo faraha laga hayo macmiil kasta loo furayo sim card cusub.
Xubintii kaftanka ayaad sidoo kale maqli doontaan oo waxaan idin hayaa wiil qurba joog ah iyo baadiyaha wixii kala qabsaday iyo dabcan xubinteennii suugaanta. Aan ku bilaabay xaalka Laascaanood maanta waa uu deganaa, wax dagaal ah lama soo warinin, inkastoo weli labada qoloba mid walba uu meeshiisa diyaargarow iyo keeblo yurur ku yahay. Xalay fiidnimadii ayaa mar waxaa dhacay rasaas labada dhinac ay isweydaarsanayaan. Maanta magaaladu way deganayd, ganacsigana caadi buu ahaa, wax duqayn ah kama dhicin, weerar kale oo xagga dhulko infantry ahna lama soo sheegin, inkastoo magaalada weli laga barakacayo, dadkuna ay dagaal u joog yihiin. Somaliland mar kale ayay ku celisay in Laascaanood ay kula dagaalamayso Al-Shabaab iyo kooxo maleeshiyaad ah. Sarkaal u hadlay militariga Somaliland ayaa arrinkaasi sheegay.
Dagaalka ka socda Laascaanood, dagaalkaasoo u dhexeeya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Al-Shabaab iyo dhallinyaro caadifadaysan oo u dhalatay gobolka Sool. Waxaa intaa dheer Puntland oo daaha dabadiisa kaga jirta dagaalkaa oonu ogsoonahay oo taakulayn iyo ciidanba ka joogaan maxay ahayday gobolka Sool. Dagaalkaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isagoo awooda inuu dagaal caadiya oo qorshaysan ku qaado magaala madaxa gobolka Sool ee Laascaanood, haddana weli ilaa hadda wuxuu u turayaa magaalada iyo inay dunto magaalada Laascaanood.
Xaalka Laascaanood ma ahan Soomaalida oo keliya waxa uu saameeyey oo beesha caalamka ayaa walwal ka qabta qadiyadan iyada ah iyo halka ay ku biyo shuban doonto. Aad bay u kala fog yihiin labada dhinacba. Somaliland waxay taagan tahay xuduuddeenna ayaan joognaa, dhulkaasna militariga kama soo baxayo. Reer Laascaanood iyo madaxdoodiina waxay leeyihiin dhulkanaga waa in laga baxaa. Waa laba fikir oo aad u kala durugsan.
Raggale xabadda ha la joojiyo. War annagu xabad ma wadno, ilmaadeerayaal. Annaga iyo ciidankaasi waa is aragnacaynaa. Waxay laayeen maatadayadii, gabdhahayagii, culimmadayadii, aqoon-yahankayagii, cuqaashayadii. Waxaa la dumiyey magaaladii, xabaddii baa nugu socotaa. Annaga iyo ciidankaasi waanu kala dhimannay, waanuna is aragnacaynaa. Suurtagal ma aha Gooja Cadde iyagoo jooga ama Adhi Caddeeye jooga ama Canjiid jooga ama Tuulo Samakaab jooga ama Yagoori jooga ama Guumays jooga inay suurtagal noqoto inay xabaddu istaagto, waayo intaaba waxaa deggan dadkii ay xansuuqeen. Waxaan rabnaa ciidankaa in Oog la geeyo. Marka Oog la geeyo, ciddii qabanaysa reerkaa iyo dadkaa waqooyi ka soo duulay diyaar baanu annagu. Duulimaadna maahin, nabadna waanu doonanaa.
Ma jirto cid si rasmi ah isugu soo taagtay inay dhexdhexaadiso labada dhinac, mana muuqdo ifafaalo ama rajo laga qabo in meel un la isugu yimaado. Waa Laascaanood iyo Hargeyso oo muddo hadda 2 bilood ku dhow kala taagnaa. Waa hagaag. Aqalka sare ee Soomaaliya maanta dood baa ka dhacday, xeer hoosaad iyo qodobo kale ayaa laga doodayey, balse qodobka muhiimka ah ee dadka xiisegeliye ayaa wuxuu ahaa kadib markii gabar ka mid ah xubnaha aqalka sare ay soo jeedisay in wax laga beddelo jadwalka shaqada ee xubnaha golaha aqalka sare, islamarkaana waxaa la isla soo qaaday qaab lebiska ay tahay in xildhibaanadu ay u labistaan markay golaha imanayaan.
Waxaa la dhahay senatarada shaati gacmo dheer, Iyo surwaal buu soo xiran karaa. Nin shaati gacmo dheer iyo surwaal qabo senatorba uma eko, waxaa waaye waa ciyaalka xaafadda. He has to qofkan inuu blazer korka ka xirto ama suud uu la imaado. Meesha shaati iyo surwaal haddaa dhal amba diraca gabsaaraa la imaan karaa.
Waa hagaag, halka weli aad nagala socotaan waa daqiiqadihii wararka. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo 5 biloodba Shabaab xabad, xeelad iyo xoolaba kala dagaalamaysay ayaa hadda culimmadii Soomaaliyeed waxay geynaysaa furimaha dagaalka, iyagoo ciidanka dowladda ee dhufaysyada ku jira u sheegaya in dagaalka ay ku jiraan uu xaq yahay.
Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, waxaan hor taagannahay waa cadow khawaarij ah. Waxa aan la diriirayno waa cadow khawaarij ah, waa cadow islaamka iyo diinta iyo dhaqankeena wanaagsan midna aan noo oggolayn. Waxaa la rabaa inaan meel uga soo wada jeesanno cadowgaas oo aan iska dhicinno, gacan iyo af iyo maal iyo wixii aan ka geysan karno iska dhicintooda aan ka geysanno. Halkan markaan ugu imaanay ciidamada kala duwan ee geesiyaasha qaranka ah, waxaa weeye gooni gooni baan ula fadhiisanay, wax badan baan ma taqaannaa iska waraysanay. Guusha sideeda waxay leedahay asbaabay leedahay. Marka la guulaysanayo, ummad guulaysanayso, asbaab bay leedahay. Asbaabteeda la rabo in la raaco guusha waxaa kow ka ah in Alla subxaana wa tacaala lagu xirnaado. Geesiyaasha qaranka waxaan kula dardaarmayaa meel walbay joogaan iyo deegaan walbay qabsadaan in ay mar walba qalbigooda cabsida Alla subxaana wa tacaala ay geliyaan oo Alla ay si dhaba uga cabsadaan, xumaanta ka fogaadaan, wanaagga sameeyaan ayaan kula dardaarmaynaa.
Waa hagaag, dagaalka Shabaab lagula jiro waxaa qayb ka ah amar ay maanta dowladda soo rogtay oo ah in shirkadaha telefoonada ay diiwaangeliyaan qof walba oo simcard la siinayo, dadkii horay simcardka u haystayna ay tahay inay isa soo diiwaangeliyaan. Waa shaqo adag, howl badanna u baahan, suurtagalnimadeeda in la dhaqangeliyana su'aal badan laiska weydiinayo, maadaama qaabka dawliga ah iyo habdhaqanka Soomaalida uusan u samaysnayn kala dambayn iyo nidaam hagaagsan. Waxaa kaloo la isweydiinayaa sida ay shirkadahani ugu hoggaansami doonaan amarka dowladda, dadkana loo weydiin doono waa qof walba oo simcard qaadanaye in faraha laga qaado, isagana la diiwaangeliyo. Sidoo kale laaluush iyo wax isdabamarin ayaa arrinkan ka dhalan karta, wayna adkaan doontaa in sida ay tahay amarkan uu u dhaqan galo.
Dhammaan shirkadaha isgaarsiinta iyo adeegyada lacagaha mobilada, mobile money service providers, waxaa la farayaa inay diiwaan geliyaan macaamiishooda cusub. Ugu yaraanna waa in sawir iyo faraha laga hayo macmiil kasta loo furayo simkaar cusub. Kuwa hore u qaata simkaararka waa in dib loo diiwaangeliyo muddo aan ka badnayn 90 cisho gudahood, oo ah sida waafaqsan qodobka shanaad sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada.
Soomaaliya hadda waxaa ka jirta jaantaar rogan oo cid walba ayaa daqiiqad gudaheed simkaarka telefoonka ku qaadan karta. Magac lama diiwaangeliyo, qofkana lama yaqaano, in fara la iska qaado iyo tixraac kalena warkiis baddaa. Waa hagaag, dhulgariirkii aafeeyey Turkiga iyo dalka Suuriya ayaa lagu soo warramayaa in 40,000 ay hadda geeridu gaarayso. Weli dad baa la la'yahay, raq iyo ruux. Ehelka dadkan la la'yahay ayaa dariiqyada tuban oo raadinaya, inkastoo ay yar tahay rajada laga qabo in dad nool la soo helo. Mashaqadan waxaa lagu diiwaangeliyey tii ugu xumeed ee sannadahan badan inta la xasuusan yahay hal mar dunida tire intaasi la eg ay ku dhammaadaan. Waa hagaag, kaftankeennii ayaan u gelaynaa, suugaantiina way soo socotaay, hayga fogaanina. Kaftankeenna caawa waxaan idin hayaa wiil qurba joog ah oo baadiyaha tagay. Maxaa kala qabsaday?
Haddaan soo lisaynaa, guys. Let's get it. First time weligay. Weligay wax ma lisin, bro. Weligay.
Laakiin maanta waa lisay.
Maanta waa lisaa, bro.
Let's go. Jilibku laab xoog qabo.
Oh, son. Hey. Baashaan qabanaa.
Naas qabo.
Naaska qabana, what the hell? Hey. Oh, xanuun ma dareemaysa, dude.
Taleefanka cun rabtaa.
Huh?
Taleefanka cun rabtaa.
Oh, maskiin, I'm sorry, wallah, I'm sorry. Inaa cabacaanaa waa, you know? Hey guys.
Si fiican u lis.
Waa aragtiin.
Bobsi.
Wallah. Oh, yeah.
Bobsi.
Allah, Allah, waa xanuun.
Bobsi.
Hey, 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 hey.
Haatanna xubinteennii suugaanta.
Hooyo la'aanta Goortiina qaadooya naaska hoona siisay, hooyoy abaalka Ilaaha gudaa, hooyoy abaalka Ilaaha gudaa.
Barnaamijkeenii daqiiqadaha wararka waa naga intaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.